Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada culus ee ka qarxay waqooyiga dalka Itoobiya, iyo hadda halka la kala marayo iyo goobaha dhufaysyada waaweyn hadda laga qodanayo ayaa idinka dabageynaya. Iyo gebi ahaanba Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo hadda wajahaya khatartii abid ugu cuslayd, gebi ahaanna gargaraacay albaab khaldan, albaab khaldan oo midkii uu Abiy ku bixi lahaa, ku taageera waayi lahaa, Itoobiya iyo duniduna ay kaga soo horjeesan lahayd garaacay, iyo korneylka oo siyaasaddii ku jahawareeray. Sidoo kale maanta waxaa la qaaday 1000 askari oo ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida ah, da'yartii dowlad deegaanka Soomaalida een ka digaynay muddada dheer, een lahayn wardabka iyo naaru jahanamada in lagu shubayo diida, war deegaankiina difaaca iniga baahan, war deegaankiina duulaan lagu yahay, war deegaankiina orama qabsanaysa. 1000 wiil ayaa maanta laga dejiyay gobolka Canfarta. 1000 wiil ayaa gobolka Canfarta la geeyey sida xogta naloogu sheegay. 1000-kaa wiil 500 oo ka mid ah basas ayaa lagu qaaday, basas ayaa lagu qaaday. Meesha 500 ee kale lagu daabulay diyaaradaha qumaatiga u kacay militariga dalka Itoobiya lagu qaaday. Waana nasiib darro iyo hoog iyo ba u soo hoyday da'yartii dowlad deegaanka Soomaalida oo noqday meel loo wada iyo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan kala garanaynin, aan kala garanaynin, oon waxna diidi karin, ayagu iska noqday gal gaariga ka soo ba. Waa maxaabiis caadiya wey ciidanka deegaanka Soomaalida ee dagaalka loo qaadayo, iyo dadkii oo madaxdii iyo dhaqankii iyo wax walba baaba'ay yaa idinka dabageynaya kheeray. Marka hore barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu lacag kuguma fadhido, cadowga unbay barnaamijka gaadhsiinaysaa, guryahoodana ugu geynaysaa, cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa, kuwo faraxsanna way geynaysaa, ayaguna ku faraxsan way u geynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno dagaalka. Waan u soo laaban waqooyiga iyo guulaha ciidanka Tigray ay gaadheen iyo saddexda goobood ee hadda Tigraygu ay si tooska ay uga bilaabeen howlgalkooda, maaragtay cidhibtirka. Waxay ugu magacdareen cidhibtirka cadowga Tigray bay ugu magacdareen. War cadow Tigray mee, waa cadowga bini aadamka anuu ayaan leh. Waan usoo laabanayaa gobolka Canfarta waxaa ka taagan iyo deegaanada Amxaarada iyo Eritrea, aandhaho Tigray iyo Canfarta, halka ayagana oo ciidamadii dowladda iyo kuwii Tigraygu ay isku hor fadhiyaan, iyo jenaraalada Tigrayga oo ku dhawaaqay inay Abiy laga saarayo Humeera. Waan usoo laaban, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ku horreynaya nasiib darrada dhacday. Maalmahanba waxaan ka digaynay in ay jiraan ciidanka deegaanka Soomaalida 20,000 ah in la diyaarinayo, oo kuwana ay Burqod ku xaraysan yihiin, xerada Shaale Khadar Burqod, degmada Burqod ee gobolka Jarar ay ku xaraysan yihiin, xerada ku taala deegaanka ciidanka deegaanka Soomaalida. Kuwana kuwii maalin dhow xarigga laga jaray loo jaray ee tababarka usoo dhammaaday ee xerada Garab Casa inay ahaayeen. 1000-kii wiile ugu horreysay ayaa hadda la qaaday maanta. 500 basas baa lagu qaaday. Lama oga, dadka deegaanku ma ogo, ma ogo. Ciidan baxaya unbay u jeedeen. Dad baa moodaya inay wiilashoodii tababar u qaadanayaan deegaanka ay joogeen. Markii la xareynayan waxaa lagu xareeyey ciidanka deegaanka ayaa tiina Liyu Booliska, deegaanka ammaankiisaad wax ka sugaysaan, mushaarkiinaad qaadanaysaan, laakiin baabu jahanabaa loo qaaday maanta. 1000 wiil oo ciidanka deegaanka ayaa maanta 500-la bas lagu qaaday, 500-la diyaarada lagu daabulay, sidai xogta ay dad rasmi ah Oo maaragtay ka agdhow maamulka deegaanka noo sheegeen. Ciidankaasi Gafaydha ayaa gatay, Gafaydha ayaa shahaado ku qaatay sharafeed inuu diyaariyey dhallinyaro deegaanka Soomaalida oo baabujahanaba in lagu shubo u diyaar garoobay. Gafaydhe ma naxa waaya, ma naxariista ah. Cimruu aaday mise xaj buu aaday? Waxba Ilaahay kaama aqbala ayaan leenahay, lagaaba aqbali mahaye. Markaad cimri iyo xaj aadeed Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayso, Ilaahay dembigii horena ii dhaaf baa la dhahaa, ku dambana inaada geli doonin ayaa la go'aansado. Toobad saxa lala yimaadaa, toobad baa lala yimaadaa. Inuu Ilaahay wax kaa aqbalay waxaa lagu garan karaa inaad wixii aad ku jiri jirtay aad ka baxdo ood Ilaahay u noqoto ood nin maaragtay saalixa noqoto, muslim oo mu'min aha oo maaragtay Ilaahay ku xidhan inaad noqoto ayay caddaynaysaa in wax lagaa aqbalay. Laakiin haddaad xumaantii iyo fisqigii iyo dhiiggii shacabka weli ka ganacsanaysa iyo daayartii deegaanka Soomaalida, waxba Gafaydhow lagaama soo aqbalin. Sida runtaa waay, Gafaydhow waxba lagaama soo aqbalin, wax lagaa aqbalayna ma jiro, lacag unbaa kaa soo khasaartay. Sababtoo ta haddii wax lagaa aqbalay waa diidi lahayd. Maanta wiilashaa da'da yar een waxba kala garanaynin ee baabujahanabo aad u dirtay, qiyaamo waa lagu weydiin. Maskaxdii ka shaqaysay ee maaragtay ku akhriday, cadowga u soo lagu qabatay, geelooda iska raacanayeen, lo'dooda iska raacanayeen, adhigooda iska raacanayeen, beerahooda iska qodanayeen. Adaa soo afduubay, adaa askareeyey, adaa meemari kale ku shubay, adaa cadow u gacangeliyo yidhi waa kuwa ciidanka iga gadooma, adaa shahaada sharaf lagugu siiyey Gafaydhow. Mid kasta oo dhinta adaa dembiga qayb ku leh, sababta qayb baad ka ahayd muwaadinkan inay cadow gacanta u galo, qayb baad ka ahayd. Horta waa nasiib darro 1000 wiil in maanta la qaaday, inta kalena la diyaarinayo. Oo Gafaydha uu yidhi 20kaba waa iga diyaar, tababaraa u socda hadda Burqod bay ku xariiseen, maalin baa xadhigga laga jari doonaa. 1000 wiil ayaa horumaris loo qaaday. 1000kaas wiil shan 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 laysuma raacinaya, xataa halba meel baa la geyn, meel buu ku afqurmi, dibna loo arki maayo, tacsina ma leh, cid kuu soo sheegi doonta inuu wiilkaaga dhintana ma jiro. Safka horuna geli, jiidda horeyna gelayaan kunkaasi, dabka horaa lagu daminayaa. Horta middaasi waa middaas. Dhinaca kale deegaanka duulaan ayaa lagu yahay. Oromo qorshaheedu way ka sii dartay. Maxaa laga hayaa? Ayaydan qaylaad ku taqaaneen, dad cunub bay ku darsatay. Oromo dhulbalaarsi ma ku taqaaneen? Siyaasad waxay la timid deegaanku uuna waxba ogaan karin, dadku in la qabsaday ayna ogaan karin, dadka deegaanku in la qabsaday ayna ogaan karin, Oromo inay ku qabsatay aada ogaan karin. Maanta madaxweynaynu leenahay, wasiiraynu leenahay, xildhibaanaynu leenahay, laakiin mid waxaa soo socota aada ogaan doonin cidda wasiirada inoo aha, cidda madaxweynaha inoo aha iyo dalka ina maamulo toona aada garanin. Laakiin Oromo inay ku qabsatay ay noqon doonto barnaamijka. Haddii lasoo wada ka waran madaxweyne Oromo ah deegaanka, haddii lasoo wada ka waran wasiir madaxtooye Oromo ah, haddii komishineer Oromo ah lasoo wada ka waran dowlad deegaanka Soomaalida, waa nasiib darro iyo wax ay ku dhaqaaqday qolada Oromadu ay arkeen. War haddii Itoobiya ay burburto, hadday Aabasiiniya ay diideen inay Oromo xukunto, Amxaariya Tigray hadday diideen inay Oromo madaxa u laadlaadiyaan, Oromo waxay rabtaa inta ay ka adag tahay inay isku dubaridato oy caalamka ula shir tagto. Tigray iyo Amxaara hana daayaan, annagu ama magac baan la baxaynaa, intanada kale waan is ogol lahay, ama magac baan la baxaynaa ama waan isdiidaynaa. Horta qodobkaana waa khatar weyn. Shacabka Soomaaliyeed kor ha u fikiraan baan leen. Annagu wax walbaan soo faqaynaa. BB baana arrintaa looga dooday, shirkii BB da ee shalay soo gabagoobay ayaa arrintaa looga dooday in la isbebedelo, Soomaalidana meelo kale loo magacaabo, Oromadana meel kale la geeyo. Waana wadayna ilaa aan maarata ay ka salgaadhno. Dhinaca Canfarta, Tigraygii dhufaysadii ku jiraan, gulufkii Abi iyo waday iyo xulufadiisa ayaana kusii dhow hadda, saacad kastuuna dagaalku qarxi karaa. Dhanka Humeera Tigrayg way ku duuleen, janaraaladii ugu badnaa baa loo diray oo Magbay hogaaminaya, ciidanka ugu badnaa taangiyo wata, ayaguna way kusii qulqulayaan.
Gobolka Axmaarada qaybo ka mid a Tigraygu soo galeen. Ikhaara barnaamij shargarey meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka ku midna waxaan ka tegayaa sida ay nabadgeliyo.